Meheri ma qabato, reer Naalaya ma qabato, ilmo suldaan ma qabato, arrintaas ma jidho.
Dowlad iyo shacab iyo isin iyo nabadoon iyo kulli waxaan ogeysiinaynaa arrintaas nimanku ku tallaabsadeen, annagoo odayaasheedii iyo meesha iyo budhahegeedii inaana waxba ka ogeyn.
Waxaanu halka caddaynaynaa oo aan ku raacsanahay raggii horay u hadlay inaana arrintaa ku raacsanayn.
Iyagiibaa caawa halkaa fadhiya. Arrintaa waxaa weeye gacan baa na gashay, afduub baa nagu jira, intaasaan islaamka tusayna annagu.
Xalay niman beesha reer Naalayaabaa waxay ka hadleen inay dhaheen Suldaan Bashiir Suldaan Carabduur, ninka la Bashiir Suldaan Carabduur waa suldaankii beesha reer Naalaye. Ninkaas la dhaho Bashiir Suldaan Carabduur, annaga reer Carabduura arrinteedu waa noo socotay, waxayna maraysay wada hadal. Niman tolka ah baan waxaan u maqalnay waxbay shaaciyeen. Nimankaasu guddi bay sheeganayeen, guddina ma ahayn. Arrintaa faragelin bay geliyeen. Annagu haddeer waxaan leenahay arrintayada faraha kala baxa. Annaga reer Cabdulaahiya waa dhannahay, walaalahay halkaanay joogaan. Xasan Carabduur waa ila joogaa, Xuseen Carabduur waa ila joogaa, Maxamed Carabduur waa joogaa, anugu waa joogaa. Arrintaa xalay la shaaciyey oo ragga qaybtood shaaciyey, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay waxaa laga shaqeeyey waa wax kama jiraan. Waxaannu leenahay miiska wadahadalka imaada, saldanada ha ku ciyaadhinina, foolxumada ka daaya, magaxxumada joojiya, walaalayaal ha khaldinina wax. Ninka la yidhahdaa Bashiirow ka daa, haddeeraad ka tegaysaa Garoowe, baasaboor xunaa wadataa, ha kharribin. Waa wada hadalnaa, waa wada hadlaynaa, hadal baa inoo socday, hadalkii inoo socday baa inoo furan. Nimanka xalay ku yidhi annagaa suldaan kaa dhigana been bay kuu sheegeen. Annagaa ilma Carabduura, ilma Carabduur haddaysan wax kaa dhigin nin kale waxba kaama dhigi karo. Reer Naalaya waxaan leeyahay tol baa noo tihin. Nimanka wax khaldaya oo odayaasha oo dhowrka nina oo farsamaday ku raacayna aan dareemi karno, waxaan jecelnahay tolow inaad ka hor tagtaan hawshaas, waa wax kama jiraan. Dal iyo dibadba waxaan leenahay arrintii xalay laga shaqeeyey waa waxaanan ogeyn, waa waxaanan shuqul ku lahayn. Hadalkeediina waa noo furayaa, saldanadayadina waa dhisanaynaa, annagaana ka tashanaynaa, welina waa noo socotaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino gobolka Nugaal iyo gobollada kaleba ilaa heer madaxweyne arrinta la wado inay wax kama jiraan tahay. Bashiir Suldaan Carabduur wuxuu ka mid yahay walaalihii ilmo Suldaan Carabduur buu ka mid yahay. Weli suldaan laguma magacaabin, weli suldaan lagama dhigin, waa been, waa wax kama jiraan. Hal ninoo ina Carabduura oo suldaana ma jiro. Weli hawshayada waa noo socotaa, annagaa ka wada hadlaynaa. Waxaan tolkay leeyahay nimanka kooxda ama nimanka farakutiriska ahi inay naga joojiyaan gacmaha ay nagu wadaan oo nagu dhex wadaan. Annagu arrintayada annaga ka tashanna, intay doonta ha qaadato. Haddee nin dal jooga iyo nin baasaboor wataana maba heshiin karaanba, wixiisaba waa qarbaqarbo. Walaal Bashiir isdeji, waa wada hadlaynaa, arrinteennaa ka wada hadlaynaa, xaqiiqdaynu isla gaadhaynaa, waa dhammaysanaynaa. Waxba nimanka odayaasha ayaysa kuu rarin, ninaan kuu furi doono yuusa kuu rarin. Arrinteenna waa dhammaysanaynaa, xaqiiqdaynu wada tegaynaa, ninkii Alla u calfaana qaadanaya. Marka waxaan ogeysiinayaa gobolka Nugaal, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, hawshaa xalay la shaaciyey inaanaan waxba ka ogeyn. Haddeerna caawa waa ka falcelinaynaa. Shirka odayaasha reer Naalaye isugu yimaadeen waa arrinta noocaasa inay ka falceliyaan.
Walaalayaal, anugu waxaan ahay ninkii labaad oo odagu oo dhalay oo waxaan cudur ku-xigeenka ah. Waxaan ahay ninkii ciidamadu saarnayd. Arrintaa dhacday annagu waxaanu ogeyn, annagoo hawsheeda noo socoto, wakhti kasta ha qaato, meel kasta ha soo marto, arrintaan arrin annaga noo taal oo uusan nin kale faragashan karin ama ka hadli karin bay ahayd. Wixii waxaan maqalay ninkii la odhan jiray Bashiir waa la doortay, suldaan ahaan baa loo doortay. Waxaasu wax suurtagala ma aha. Halkaanaanu joognaa annagoo ilmo Carab Duura, isagiibaa iyo waxaa naga maqan aduu nin kale. Waxaanu leenahay war noo soo noqda, hawshiyadii si tartiib aan u dhammaysanaynaa. Nin kale oo arrintaan u furan tahay oo gacmaha inuu la galo ay u bannaan tahay ma jiro. Waxaanu leenahay ninkii ogaan lahaa arrintaas ama wax laga weydiin lahaa aniga weeye, waxna kama warqabo. Waa arrin maaragtay aan bannaanayn oo maaragtay qaldan oo si xun wax loo faafiyey. Annagu waxaa la doonayaa isku dhac ayaga, waxaa la doonayaa inaanu kala tagno, waxaa la doonayaa inay saldanadaanu maaragtay liciifto. Waxaasoo dhan meesha ma yaaliin. Annagu waxaanu nahay dadkii saldanada lahaa, nin kaloo nalama leh.
Tolku wuxuu nagu leeyahay markaanu wax qaban kari weyno ama anagoo iska hor nimaadno ama waqti ay qaato, annagoo wada soconno inaanu tagno, wartalow bal arrintii anagu dhaqaajin weynaya, bal nala eega. Tolku markaasuu arrintaas ama qaadan karaa ama annaga dib nooga soo celin karaa. Laakiin arrintaas annagoo arrintii wadanna oo hawsheeda ku jirna oo turxaan bixintii wadna, waxay inay arrinta intay gacanta u soo ritaan ay iyagu say doonaan ka yeelaan ama intay nin meel ku soo xirtaan yidhahdaan ninkaasaan doonano hebel hebel baa la yidhaahdaa, wax suurtagala ma jirto, wax suurtagelayana maaha, mana ogolin. Waxaanu leenahay faraha nagala baxa, waxaan ma ogolin maaragtay gacan annaga naga baxsan inayna soo maaragtay arrintayda maamusho, mana qaadanayno.
Hawshan caawa meesha loo yimi horta curadkeedii aniga ah, curadkeedii aniga ah. Tii xalayna anoo aan wax ka ogeyn lama qaban karo, curadkeeda anaa in Carruduura ma garatay. Haa, waxaa weeye niman gooni goosada oo qasayaala oo weligoodba tolka beer qaloocan kaga jira ayaa waxaa sameeyey. Annagu waanaan la ogeyn, waanaan ka warqabin, waana loo sheegin. Waxaanu ogeysiinaynaa marka beesha Meheri, xukuumadda Puntland, isimada, nabadoonnada, odayaasha, xafiisyada oo dhan Puntland inaana wax aanu ka ognahay iyo jirin oo wax ay tahay aanan aqoon oo adinkuna aydaan maaragtay wax khalada inay tahay aad u qaadataan. Ya annaga shir baa noo socday xalay baan waxaanu maqlay dad baa la doortay, soma garan. Ya ha xalay baan maqlay dad baa la doortay oo yaa ka warqabay, yaa nolo sheegay, yaa ogaa? Hawl aan anagu ogeyn oo anigu curadka aan ogeyn, curad ku-xigeenka ogeyn in Carabduurka la dooranaya muxuu yahay? Waa waxaan jirin. Marka nin dhegta u raadhicin karaan ma jiro, nin dhegta u raadhicin karaan ma jiro, somaanta garan, ilamaa annagu aanu ka maaragtay ka dhamaysano oo hawsheeda ka baaraan degno.
Waxaan halkan ka radinaynaa arrin ay ku dhaqaaqeen dad afduub ku sameeyey saldanada. Nin ka mid ah reer Suldaan Bashiir baa wuxuu iclaamsaday inuu caanashub uu samaystay. Cid la ogeyd iyo cid arrintaa wax ka ogeyd midna ma jirin. Arrinkayagii waa noo socday, welina tashigiisa iyo taladiisa waa ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa waxa faraha ummadda faraha kula jirta oo aanu filayno kuwo dan siyaasadeed ka leh iyo kuwo iyagu dan gaara ka leh intaba inay faraha kala baxaan, arrinka iyagana nagu soo celiyaan annaga. Waxaanu leenahay, waanu u sheegayaa tolweynaha reer Naalaye ama Mary, arrinkaas waa arrin khaldan. Annagu berri baan ka nahay. Intiyadii kale oo reer Suldaan ilmo Cabdulaahi, reer Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi, Xasan Suldaan Cabdulaahi, Maxamed Suldaan Cabdulaahi iyo anigoo Xuseen Suldaan Cabdulaahiya, waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay arrinkaas waa khalad, waa baadil, mana taageersanin. Dowladda Puntland waxaanu sheegaynaa iyo isimada, nabadoonnada, waxgaradka, arrinkaas inuu arrin khaldan yahay, aan marnaba lagu taageerin waxaas baadilka ah.